Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomiye kulan ballaadhan oo lagu lafurgurayay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Shirkani uu shir gudoominayay Madaxweyne Muuse ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaasha labada xisbi qaran, xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana ay dhinacyadu si qoto dheer ay u lafagureen siday dalka uga dhici lahayd doorasho raali lagu wada yahay, islamarkaasina dhinacyadu waxay isla qaateen qodobo kala duwan. Waxaana qodobadaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Wuxuu inoo sheegay commishanku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commishanka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood oo xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filna doorashadii oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar, kuwana insha Allahu waktigooda ku iman. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan commission ka codsanaya, maadaama culisahaas jiraan xisbiyadu, xisbi waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama qoon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka watashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxala sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo waa lagu ma soconayso. Horena wax aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aanu u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay kayskiisu sharcigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah, Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xanaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Hadda weeye uu ka tegey maanta innaga dhexdeeni ficilkeeni. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan haddii la yidhaaho giddigan, waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commissionka wuxuu inoo wadaa shaqadeyni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaano naga iman u daafacnaa dalkeena. Waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay, maxkamaddii sare leh, wasiirada leh, xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqaynayno, inaynu ku dhammaysano 31-ka bishana insha Allahu tacaala, aynu guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro, inuu Ilahay subxana wa tacala inaan ka barina.
Doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jiraa la isweydiiyey. Go-aanadii la isla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waanu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti cidhiiriya bay ku qabteen doorashada, waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday, niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo. Waxaana la isla qaatay in wixii dacwooyina axsaabta hogaamiyaan.
Si kastaba ha haatee, shacbiga Somaliland ayaa 31-ka Mey ee bishani aynu ku guda jirno u dareeri doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.